Waxaanu ku leenahay madaxweyne, halka lagaa ganaaxayo ee Ilaahay kaa haystaa waxa weeye dib u dhacaa iyo cadaalad darrada deegaanka Isxaaq Carro ku timi.
Miyaanay awooddaada ahayn inaad u yeedho taliyaha ciidanka qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, ka gaashaandhiga, ood la xisaabtantaan oo ood weydiisaan waxa ku dhacay idinka laftiinu intaad sugaysaan xukuumadda?
Sidii waddanka wuxuu ku dhaceen meel alla meelu jaan iyo cib dhigaan war mahayo dabal guddi komishinka gole guddoonka ayaa raadraadin doona. Cabdixakiin Caamir loo odhan jirayna dhafoorku iska togtay, waanu dhintay, xilkiina sidii buu kaga tegey. Inankan yaree komishaneerkaana faraha ka qaad, guddidanaad saartayna jooji.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruujo oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhex aloosan ama ka dhex taagan xubnaha komishanka doorashooyinka. Waxaanu sheegay inaanay ahayn wakhtigan in madaxweynuhu guddi u magacaabo oo guddidaasi lagu xalinayo khilaafaadkooda, balse ay tahay in guddi loo saaro wixii ku dhacay ciidanka qaranka. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka hadlay, sheegayna inaan deegaanka uu ka soo jeedaa aanay haysan saamiyadii ay ku lahaayeen xukuumaddiisa. Waa kan xildhibaanka uu ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale.
Sidaynu la wada soconno, waddanku wuxuu ku soo jiray muddo 2 sannadood ah khilaaf siyaasi ah oo ku saabsanaa doorashooyinku siday u dhacayaan iyo siday u kala horreeyaan. Khilaafkaa waxaa ku qaybsamay axsaabta qaranka, waxaa ku qaybsamay golayaasha qaranka, waxaa ku qaybsamay qabaa'ilka, waxaa ka dhalatay muran badan, waxaa ka dhashay buuq badan, waxaa ka dhashay dood badan. Waxay gaadhay heer dee nabadgelyadii qarankuba khatar gashay oo gacanka hadal iyo dhimashaba way ka timi. Hase ahaatee arrimahaasoo dhan waa laga heshiiyey, waanay dhammaadeen. Haddii ay golayaasha tahay oo golaha wakiiladu u dambeeyey oo si aqlabiyada xeerkii lagu heshiiyey uu ansixiyey, hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay madaxweynaha ogolaadaba, arrintaasi way dhamaatay. Khilaafka commissionka ka dhacay ma ahayn mid gooni ah ama si shaksiya uga taagan commissionka iyo arrimahaasunbuu la xidhiidhsanaa. Waxaanu ka mid ahaa qaybsanaanta qaranka oo uu qayb ka ahaa. Hase ahaatee kol haddii qarankiiba heshiiyey, arrimihii la isku hayeyna laga gudbay, waxay ahayd in commissionkuna dee qaranka la jaan qaado oo maadaama mawduucyadii la isku hayayba imika ay dhammaadeen, dee shaqooyinka u yaalla iyo diyaargarowgooda oo ay galaan. Haddii iyagu intaa garan waayona, waxay ahayd madaxweynaha oo ah odayga guud ee qaranku inaanu arrintaa guddi baadhiseed iyo guddi kale toona u saarine, inamada uu isugu yeedho, gacanta uu isu saaro, arrintaa ka hodeeyo, iyagana yidhahda hawshiina qabsada. Maxaa wacay? Dee waxa la isku hayeyba waxay ahaayeen doorashooyinka sideebaa jadwalkooda loo mudeynaya. Arrintana way dhammaatay, wax horo kale oo meeshaa ku jira ma jirin, arrinkana inaynu la dhammaadaaba ahayd. Hase ahaatee markaanu arrintaa hubsannay, markaanu u fiirsannay, markaanu deg dega iska ilaalinay, markaanu dhiber maantay dhammaan, markaanu lahayn saa dambay dhammaan, markaanu lahayn balukaadiya, waxaa noo muuqatay in weli xukuumaddii iyo madaxweynuhu kusii socdaan arrintii xubintaa komishanka ku saabsanayd inaan weli la dhammaynin oo weli guddidii baadhistu hawsheedii wadato. Waxaanu isweydiinaynaa la yaabanahay, maxay arrintani ula dhammaan laadahay qadiyadan ay ka tirsaneed ee dhammaatay ee halkan ee gooniya ku jira? Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaan u malaynayaa guddida maanta lagaa sugayo waad garanaysaa, anna waan garanaya, ummadduna way garanaysaa. Lagaama sugayn guddi inan yaroo komishaneera baadha, lagaama sugayn guddi commission dhex gasha. Waxa lagaa sugayey guddi madax bannaan oo golayaasha qaranka iyo dadka khubarada ee waddanka ka mid ah oo baadha wixii waddanka ku dhacay, adduunyada baabaday iyo xuduudka lumay iyo ciidanka dhintay iyo dhulka la qabsaday. Guddidii baadhi lahayd baa lagaa sugayay. Adduunyada tanoo kale way ka dhacdaa, waddaana la maraa. 1967 waddanka Masar waxaa ku dhacday guuldaro, madaxweynihii waddanka wuu iscasilay, Jamaal Cabdi Naasir. Wasiirkii gaashaandhigga Cabdifataax Caamir lo odhan jirayna, Cabdixakiin Caamir lo odhan jirayna, dhafoorku iska toogtay, waanu dhintay, xilkiina sidii buu kaga tegey. 1973dii dagaalkii Masar iyo Syria oo isku dhinaca iyo Israa'iil dhex maray markii uu dhammaaday Iyadoo Israa'iil dhulkii ay hore u haysatay mid ka badan qabsatay oo Qaahiro u jirta 60 mayl oo keliya, Dimashaqna u jirta 25 mayl, waxaa la saaray wax loo yaqaano Independent Commission Inquiry, oo ah khubaro madax bannaan oo sidii wax u dhaceen baadha. Baadhitaankii waxay ka soo saartay initial report golaha baarlamaanka ee Israa'iil iyo meelaha kale qusaysaba loo gudbiyey. Arrintaasi waxay keentay in ra-iisul wasaarihii Israa'iil Golda Meir ay iscasishay, wasiirkii gaashaandhigga ee ahaa Genaraal Moshe Dayanna wuu iscasilay, abbaanduulihii guuda ciidamada Israa'iil David Elazar ninkii la odhan jiray wuu iscasilay oo 50 jiri, 2 sano dabadoodna isagaa isdilay. Pressureka intaa leegay dowladdii dhammayd ee Israa'iil u dhacdayna wuxuu ahaa: sideebaa u ogaan weydeen goor hore duulaanka Israa'iil lagu soo qaaday? Waxaa kale oo lagu qabsaday inaan wasiirka gaashaandhigu awaamirtii loo baahnaa bixin iyo inaan taliyaha ciidanku ciidankiisii howlgelin ayaa ninkaa generaalka Israa'iil isu casilay, naftiisana u gooyey. Maanta 2023 baynu joognaa, 50 sano kadib reportskii berigaa Israa'iil laga diyaariyey sirta ahaa o dhan baa lasoo bandhigo, dunida o dhan laga akhrisan karaa. Innaguna adduunyadaynu la mid nahay. Maanta waxay ahayd inaad saarto commission madax bannaan oo wixii qarankan ku dhacay baadha. Waxay ahayd inaad ciidamadii tagto. Waxay ahayd inaad ummaddu waxay isweydiinayaan ka jawaabto. May ahayn inaad guddi u saarto khilaaf dhammaaday inan yaroo qayb ka ahaa. Arrintaasi annaga waxay noogu muuqataa arrin dee laamaaragoo lama fadhiyaa. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, arrimuhu siday mudnaanta u kala leeyihiin u kala sii. Inankan yaree komishaneerkaana faraha ka qaad, guddidanaad saartayna jooji, guddi qaran oo arrintii waddankan ku dhacday baadhana samee, komishankana u sheeg inay waajibkooda qabsadaan iyagoo isku duuban, khilaafkii ummaddani ka baxdayna dib ha ugu celini. Intaa kadib, mudane madaxweyne, haddaanu nahay deegaanka beriga Hargeysa, golahaaga wasiirada waxba kuma lihin. Waa xukuumaddii koobaad ee weligayaanaan wasiir ku lahayn, wasiir ku-xigeen kuma lihin, agaasimo guudna kuma lihin. Meelaha mashaariicda lagu qaybiyo qarankoo dhanna waanu ka maqannahay. Waxaa noo dheer, dhammaan wasaaradahaaga heer gobol hal isu dawo kuma lihin. Arrintaasi waxay keentay in mashaariicdii la qabanayay ee horumarinta ahayd oo dhan aanu ka qadnay. Hal riigna looma qodin weligayo. Waddooyinka waddanka ka socda ilaa bari gunti ilaa galbeed gunti hal mitir oo laamiyana looma samayn. Waxaaba qabya ah oo aan halkii laga qaadin dhagaxii Siiraan iyo Diinqal dhigay. Waxaa intaa nagaga daran, iskuulkii Saba Wanaag caasimadda degmada ku yaalla waa naga dunsan yahay. 3 sannadood iyo 4 sannadood buu dunsan yahay. Magana tiirar baa saa ugu taagan siduu dergad yahay. Xaruntii degmadeeyada waxaa naga dunsan iskuulkii. Dhakhtarkii aanu dhisanay ee Saban Wanaag waa naga xidhan yahay. Kii annagu aanu dhisanay ee laba sagaala waa naga xidhan yahay. Iskuulkii Badar Wanaag waa dunsan yahay. Kii Ballashare waa naga dunsan yahay. Caafimaad shaqo kuma lihin, biyo shaqo kuma lihin, tacliin shaqo kuma lihin. Intaasoo dhan iyadoo ay jirto, waxaanu nahay deegaanada mushaahidiinta ah ee sida qoollayda iska kaa dul tuban ee saasuun kuu eegaya, ha jabin, ha dhicin, ha jabinta ku haya. Madaxweyne, markaanu intaasoo dhan kaaga samirray, markaanu xukuumaddaa daqiiqadiisa kaaga samirray, inankaa yaree komishaneerkaa waxayna tusaysaa inaad uga daba timi inaad tidhi miskiin baa miskiin la fuulo leh. Waayo, waxaa jira deegaanada Somaliland qaar aanad saaba u eegin, sax iyo qalatoona, iyo qaar aanad lakadoodaba ka dhaqaaqinood madaxun kaga taagantay. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, halka lagaa ganaaxayo ee Ilaahay kaa haystaa waxa weeye dib u dhacaa iyo cadaalad darradaa deegaanka Isxaaq Carro ku timi. Waxaanu ku leenahay, bali Ilaahay ku sii daayo, inankaa yaree komishaneerkaa faraha ka qaad.
Ugu dambeyn, waxaad sheegtay inay tahay in la baadho oo ay wixii ciidanka qaranka ku dhacay oon weli waxba laga soo saarin. Idinku waxaad tihiin golihii wakiilada, adigu waxaad tahay guddoomiyihii guddida arrimaha gudaha. Miyaanay awooddaada ahayn inaad u yeedho taliyaha ciidanka qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, ka gaashaandhiga, ood la xisaabtantaan oo ood weydiisaan waxa ku dhacay idinka laftiinu intaad sugaysaan xukuumadda? Midda kale, mayd ahayn inaad idinku daba gashaan fulinta, maadaama tihiin sharci dejintii?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan. Arrinta ku saabsan wada shaqaynta wasaaradaha iyo Guddiyada waxaanu u gudbinay gola weynaha, golahaana go'aanay tahay inuu ka gaadho inaan xukuumadda wasaaradaha ka tirsan iyo golaha guddiyada aanay wada shaqayn oo guddiyadoo dhami ka cabanayaanna waad og tahay. Arrimahan oo kalena de waa arrimo aada dee maaragtay ahamiyad weyn u leh. Xukuumaddaanu ka sugaynay inay tallaabooyin qaado, inay golaha report soo siiso, inay ka guurtida siiso, inta qaranka wixii ku dhacay loo sheego. Dee haddii maanta bil baa la marayaa golaha ilaa iminka su-aalaha looga jawaabi waayena, dee shirgudoonka iyo goloweynaha ay u taallaa inay xukuumadda ka dalbadaan sida wuxu dhacay in looga jawaabo.
Hore waxa u sheegtay in wasiirka arrimaha guduhu uu diiday inuu idiin yimaado. Arrintaasi xaggee ku dambeysay? Waxaa u dambe bulshada ugu dambeysay idinkoo yidhi golahan horgeyna.
Wasiirka daakhiligu sidii xilkaa loogu magacaabay golaha wakiilada ma hor imanin. Shirgudoonkuna wuxuu ballan qaaday inuu dee u yeedhayo. Dee baryahaan anu meelu ka hadlayba anugu ma arag sidii waddanka wuxuu ku dhaceen, meel alla meelu jaan iyo cib dhigaan war mahayo dabl guddi commissionka shirgudoonka ayaa raadraadin doona.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.